Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Tan ilaa iyo maalinkii Arbacada oo taariikhdu ay ku beegnayd 8-da bisha Janaayo, dabkii weynaa ka kacay gobolka California, gaar ahaan magaalada Los Angeles, ayaa ilaa iyo hadda aad u sii fidaya. Caawa waxaa la soo warinayaa in dabkaasi dhul baaxad weyn oo hor leh uu isku sii fidinayo, iyadoo dabaylo aad u xoogan magaalada ay ka jirto, dabkana ku kaalmaynaya in uu sii fido. Run ahaantii, dadkii deegaanadaasi deganaa Los Angeles ee hadda dabka uu kusii fidayo ayaa lagu amray sida ugu dhaqsiyaha badan guryahooda ay isaga baxaan. Sidaasoo kale, sidaan la soconno, dabka waxa uu ka kacay markii hore ilaa iyo shan meel, laakiin caawa waxaa ku soo darsantay meel kale oo lixaad oo dab hor leh caawa uu ka kacay. Run ahaantii, damdamisyada magaaladan Los Angeles ayaa waxay isku dayayaan sidii ay ugu hortegi lahayeen, laakiin dhibaatada ugu weyn ay la kulmayaan waxay tahay dabeelo aad u daran ayaa dabkaasi ku sii riixaya in goobo cusub ay kusii fidaan. Waxaa hadda lasoo warinayaa in Mexico ay yani gurmad ay usoo fidisay dalka Maraykanka. Sidaasi oo kale dhowr dal ayaa isku dayaya in ay gurmad u fidiyaan. Magaaladan Los Angeles waxaa ku hanti beelay run ahaantii dad badan oo tujaar ahaa, actariin, fanaaniin, yacni James Woodkii yani hadda ka mid ahaa actorkii ee sida xun ula hadlay dadka reer magaalada Gaza ayaa ugu caansan dadka yacni baroorta ilaa ay hadda ay ka socoto ee baraha bulshada isaga lagu maadeysanayo. Haddaba, si aad wax badan ugu ogaato dabkan halkii uu ka kacay iyo goobaha cusub uu kusii fidayo, ayaan doonayaa marka inaan idin sharaxo. Shaashadda hortiina ka muuqata ayaan idinkugu soo bandhigi doonaa. Haddaba, sidaad u jeedaan, goobahan casaanka ah waa goobaha dabka ay ka kaceen. Gaar ahaan meesha ugu daran uu dabka uu ka kacay waa halkan lagu magacaabo Palisades, oo iyada ah meel dabka uu ka bilowday, isla markaana ah yacni meesha ugu badan ay ku hanti beeleen fanaaniintii, aktaradii, iyo sidaasi oo kale lasoo warinayo guryo gaaraya ilaa iyo 5300 inay ku basbeeleen. Caawa waxaa lasoo warinaya halkan aad u jeedaan Sunset ayaa dab hor leh ka kacay, oo weliba meel aan aad ugu fogeyn Hollywoodka. Sidaad arkaysaan, waa meel aan ka fogeyn Hollywoodka in dabka uu ka kacay. Marka run ahaantii goobtan waxay ku noqonaysaa meeshii lixaad uu dabka ka kacay. Halka labaad ee ugu daran dabka uu ka kacay waa halkan lagu magacaabo Eaton. Eaton iyada waa meesha labaad ee dabka yacni uu ilaa iyo hadda si daran uu ugu sii baahayay, islamarkaana dhul cusub uu yacni dabkaasi sii qabanayo. Marka run ahaantii yacni ilaa iyo saddex goob oo kale ayaa dabka uu ka kacay. Lidaya sidaasi oo kale, Hearts meesha lagu magacaabo, Kanes sidaasi oo kale, iyagana dab xoogan ayaa ka socda. Marka dabka mar walba waxaa la arkayaa goobo cusub in uu markaasi yani uu kusii fidayo. Marka dabka mar walba goobo cusub ayuu kusii fidaya. Sida hadda meeshan aad ugu jeedaan ee casaanka ah waa meel hor leh oo dabka markaasi uu qabsaday. Sidaas oo kale waxaad u jeedaan yani meeshii ugu weyneyd uu dabka uu ka kacay, Palisades, in yani halka casaanka aad u jeedaan inay tahay meelaha dabka uu baabi'iyey. Meelahan yani huruudiga ama jaalaha ahna waa meelaha dabka hadda uu kusii fidayo, isla markaana dadkii deegaanadaasi deganaa lagu amrayo sida ugu dhaqsiyaha badan inay isaga cararaan. Meelahan yani aad u jeedaan jaalaha ama huruudiga ah waa meelaha dabka hadda yani meel hor leh oo cusub uu aad ugu sii fidayo. Arrinkaana waxay dhibaato xooggan ay ku noqotay run ahaantii damdamiskii Maraykanka ee isku dayayey in dabkaasi ay damiyaan. Marka meel walba waxaa la arkayaa in yacni dabkii uu aad ugu sii fidayo. Haddaba, sidaad u jeedaan, maanta oo Sabti ah dabka yacni meelaha uu ka kacay ee Los Angeles qiiqa ka baxaya ayaa magaaladii oo dhan kala bar gaaray. Waxaad u jeedaan meelahan yacni huruudiga ama jaalaha ah qiiqa yacni halka uu gaarsiisan yahay in ay tahay meel aad u dheer. Yacni dadkii magaalada ku noolaa ayaa waxaa ku adkaatay in ay neefsadaan, maadaama hawadii oo dhan qiiqii uu galay, qiiqaasi oo xitaa yani ay ku jiraan waxyaabo kiimika ah. Meelaha dabka ay yani ay qabsadeen ayaa kiimikadii hawadii qabsatay. Sidaasi oo kale waxaad u jeedaan magaalada dhankan kore ayaa waxaa ka imaanaya dabeelo aad u daran, dabeelahaasi oo markaasi suurtogelinaya in dabka dhul cusub oo aad u baaxad weyn uu kusii fido. Arrinkaas oo ilaa iyo hadda Maraykanka ay ka yaaban yihiin. Runtii magaaladan Los Angeles ee dabka uu ka kacay tan ilaa iyo maalinkii Arbacada taariikhda ay ku beegnayd 8-da bisha Janaayo, yacni waxyaabaha ugu daran Maraykanka uu ka yaaban yahay waxay tahay dabaylahan aadka u daran ee dabka sii saacidaya. Marka waxaa muuqata in ciidamadii Alla weyne subxaanahu wa tacaala.
Halkaas ay ka howlgalayaan dab aad u xoogan oo dabaylihii ay sii saacidayaan, oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa dabkii yacni uu sii qabsanayo dhul aad u baaxad weyn. Arrinkan ayaa aad waxaa looga falanqeynayaa warbaahinta Carabta iyo sidaas oo kale warbaahinta reer galbeedka, iyada oo markaasi la leeyahay awooddii Alla weyne ayaa magaaladan Los Angeles lagu tusayaa ninkii Donald Trump ahaa. Dhanka kale, markaan eegno xaaladda magaalada Gaza, run ahaantii maanta oo Sabtiya waxaa lasoo warinayaa in iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaza, halka lagu magacaabo Beyt Xanuun, ay ku dileen afar ka mid ahaa ciidamada Israa'iil oo ka tirsanaa guutada loo yaqaano Nixaal, kuwaas oo markaasi ay u dhigeen waxyaabaha qarxa. Run ahaantii dhacdadan ayaa waxay maanta oo Sabti ah ciidamada Israa'iil ku noqotay mid ay aad iyo aad ugu argagaxaan. Welibana waxaa lasoo warinayaa mid ka mid ahaa saraakiishii ugu sareeyay ee guutooyinkaasi hogaaminayay in dhaawac culus uu soo gaaray, sidaasi oo kalena afar ka mid a ciidamadaasi halkaas ay ku geeriyoodeen. Runtii tan ilaa iyo markii dagaalkan uu bilowday, ciidamada Israa'iil oo dhowrka jeer ay ku laabteen waqooyiga magaalada Gaza, waxaa yacni sii kordhaysaa ciidamada Israa'iil tiradooda ee halkaas ku geeriyoonaya, isla markaana dhaawaca culus yacni ku gaarayo. Run ahaantii dagaalkan wuxuu noqday, Israa'iil wuxuu ku noqday mid aad u daba dheeraaday. Magaaladan Gaza guud ahaanba dhanka waqooyiga, gaar ahaan Jabaaliya, Beyt Xanuun, Beyt Lahaya, dhammaantood oo dhan waxay ka dhigeen meel lama degaana, iyagoo ujeeddadu ay tahay in halkaasi dadkii deganaa ay ka qaxiyaan si markaasi dadka Israa'iil ay usoo dejiyaan. Marka maanta ciidamada Israa'iil xaalad aad u daran ayaa lasoo warinayaa in ay kala kulmeen iska caabinta Falastiiniyiinta, arrinkaasi oo warbaahinta Israa'iil iyo wargeysyadooda ay aad u falanqeynayaan. Runtii baraha bulshada waxaa lagu arkayey diyaaradaha qumaatiga u kaca ee markaas kusii degayay gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga, oo halkaas ay kasoo daabulayeen dhaawacyadii iyo ciidamadii Israa'iil ee halkaas ku geeriyooday. Marka xaalad yacni maalinba maalinka ka dambeysa ayaa ciidamada Israa'iil iyo iska caabinta Falastiiniyiinta laga soo warinayaa, iyadoo oo yacni Israa'iil ay sheegayso in iska caabinta Falastiiniyiinta 70% inay baabi'iyeen. Haddana waxaa la arkayaa in awooddii iska caabinta Falastiiniyiinta yacni maalinba maalinka ka dambeysa ay aada usoo kordhayso, isla markaana la arkayo yacni in awooddoodii ay weli sii jirto.